Kala shaki sababi kara dhimasho iyo dhaawac ciidamada difaaca dhexdooda ah ayaa ka imaan kara haddii aan calaamadaha Soomaalidiidka SNM laga tirtirin gawaaridii qaniimada ahayd ee lagala haray, urgufyadii ka cararay, meydadka, dhaawacyada, xaasaska iyo saraakiisha xukumi jirtay, kuwaas oo cagtooda bixin weyday. Tani waa khatar kale oo dul hoganaysa shacabka reer Laascaanood ee hadda kusoo guryo noqonaya magaalada. Gaarigan kaaraha ee aad u jeedaan xalay waxa uu galaafan lahaa dadyow ku damaashaadaya aargada shuhadada, kadib markuu luuqa Manhal ka soo booday isagoo xawaaro sare ku soconaya oo aan dhinacna iska eegin, iskuna dayay dareewalku inuu isgoyska taalada shuhadada iskaga gudbo, balse nasiib wanaag waxa uu Ilaahay ku beegay baalle koronto oo cidna waxba kuma yeelin, balse waxa uu hakadgeliyey korontadii oo saacado kooban ka maqnayd magaalada Laascaanood. Maxaad ku talin lahayd daawade, balse maxay tahay fariinta aad la wadaagayso dadweynaha iyo hoggaanka SSC Khaatumo?
Galab dareenkayga lama xisaabi karo meeshuu marayo. Alxamdulilaah, rag baa u soo dhintay meeshaan, u soo rafaaday, dhaxamaha u seexday inayna xurriyadna siiyaan. Ayagana waxaan leeyahay kuwii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo, kuwa noolna Ilaahay waxaan uga baryaa horumar fiican. Dee Somalilandna jabkii ku dhacay way is og tahay. Waxaan u malaynayaa beri bay wadan jireen lafa Siyaad Barree, hadda dad noolnool lafa inay wataan ay ka quusteen meel Dhulbaanta magac ku leeyahay Hartiba. Waxaan leeyahay jamaahiirta iyo ciidamadana qalabka sida guul wacan, horumarkaad gaarsiiseen. Intaan meesha taagan mid cararay iyo mid taagan bay noqotay markay xabaduhu dhaceen, markii la kala cararay oo oobiyaasha ku garaacayeen. Waxaan leeyahay guul wacan.
Dhalinyar ahaan haddaad ka saadheen maamulka Somaliland magaalada, maxaa inii qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan inaan horumar hiigsano, maamulkanagana aan dhisano, mas-uuliyiintanada iyo madaxweyneheennaga iyo garaadadanadu waxay noogu taliyaan inaan yeelno, inaan dib la isugu noqone horey loo socdo, aan maamulada dhisano Soomaaliya ka dhisan meel walba, hadday Puntland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday dowladda dhexaa tahayba, inaan hiigsano oon horumarkeenna horey ugu dhaaqno baan jecelnahay.
Dhalinyarada ma jiraan weli kulamo ay iyagu dhexdooda ay yeesheen ay kaga tashanayaan aayahooda iyo kan maamulka Khaatumo?
Kulamo badan way dhaceen, wayna jiraan, haddana waa la samaynayaa insha Allah. Wixii ka soo baxana dee dadka bulshadaaba lala wadaagaya horumarkaas.
Dhalinyarada maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay dib yaan loo noqon, wixii aan soo marnay waad ogeydeen, dib yaan loo noqon, hore ha loo socdo.
Aad baan idiin salaamayaa. Gembigii ka dhacay Soolisaaq guuldaradii gadheeya, galowgii ku ciyeeyiyo sidaanugu galaydhyaynay, galabtaan ka falloonayaa guushii iga raacday. Garaad Jaamac baaqudirow dunida gaadhsiiyeya, galcabeeble watanka nimigan kastanahaye, guddiduu idmaday maalintay hadal ka soo goysay, oo go'aanka iyo jaajimkana geedka uga baaqday. Garaadkii ugaadhyahan halkay taallay gogoshiisu, gadgaduudka waa beri markii gumucuqii qaabay. Wargeed adag ninkii aan ka dhalanba eega garabkiisi, geridu xaq weeye miyaan libinku geeraray. Hadhka ogondaha soo galaan ganayno liishaanka markuu hadhka ogondaha soo galaan galayno liishaanka, ninkii dhabarka gaabshiyo ninkii geeskale u leexday markuu galo, Garaad Jaamac yidhi gaadhba gaadh qabe. Afartama kala gasirine godolladaydiidhe, Cali Fadal godkii u lahaa gabaygii maweldhe, bidee Faarax Gasiyo Khaliif gumucyadoodii dhe, Xuduno gammaankii caabiyo geedka sayntale. Wargidigii artiga waa inuu hadalku gaadhaaye, badda Garacad goodiga sana gobolka Boosaaso, Garoowiyo Qardhiyo Gardafuul gobolka Haylanba Galkacayo, nimankii fadhiyey buuxshe gaarabkayga. Oo Gooja Cadde nimankii fadhiyey geeriya khirodhe, Gurmadkii hartaa soo dirteen gaasaas baa cunaydhe. Garaashiyo raggiisii ayaa gooyey hilibkooda firdhiya ku gaylamay intii uu go'aansaday. Garoomaha kuwii lagu xidhiyo gaashash baan cunaydhe. Oo guyiyo waxay maalhayeen saami lagu gaadhe. Goldalooladii Muuse iyo eedee gulufkiidhe waraabihii kagiig noo fadhiyey goda nugale. Hadeeraanka geerarayaa galaxyadii cayni afartama kala gasirine godolladaydiidhe. Cali Fadal godkiiyu lahaa gabaygii maweldhe. Bidee Faarax gasiyo Khaliif gumucyadoodiidhe xuduno gammaankii cabbiyo geedka sayntale. Inaan geela ila maali jirin geedna ila seexan oo gubaan ku meeraysta oo garowgaydanta war hartiga inuu gudub degaa waa ka gaaranu. Kuwii gacalka kala gooyadoo kala garaafeeyey oo Soomaali kala goynayiyo reer galbeed cunaye. Soo gardaadshay caalankii beeryahan ciidda hoos galaye ha isku garato Soomaali weyn guudkana u sudhay. Gelinuma hawshoon Hawiye hashu galabta malayo aniguna goglaaluhu soo diriyo gaalka ka hor joogo. Inaan nacabku gogoosan baan gaadhka u adkeeyey. Gallay webi ku talliyo mudhay gacala moodeene. Gaboodfal Soomaaliyeed iyo Isaaq guri u doonkiisa. Wargalleef la soofeeyeyoo irir la gaadhsiiyey inayaan calankan kala goyn karayn geliya labtidna. Oo Daarood waxaan gaaru iri goonni ugu sheegay. Go'aankiyo hoggaankaad lahayd gaabis baa galaye. Haddii geela awrkii u kaca aan gondaha goyno. Guryaheenna aan kala gurno kala garafayno. Giddigeedba Soomaali bay garideed tahaye. War nabsigii gondaha aastay iyo guryey ciriirkiye. Geeshkii jamaahiir hartaa gooyey hilibkoode isu geeya. Soomaali weyngeedu wada waba. Intaa gobolka Sool gogol dhigtaan geed hayinaad doortaa. Markaasaa gargaarkii Rabbiyo guusha helaysaani. Markaasaan sidii geelku dhalay gawe loo culaa.